Waayahay, kulanti wanaagsan daawadayaal. Siciid Cabdulaahi Deni maaha oo keliya shalayto markuu sida weyn isagoo u hanjabaya uu u qabsaday social mediaha Soomaalida, balse maalmo ka hor daawadayaal, isagoo sidan oo kale u khudbadeynaya saraakiil da'yar iyo kuwa iyo sidoo kale saraakiisha yani shaqada ku jira ee maamulka Puntland, ayaa waxa uu si toosa looga dheehan karay daawadayaal cabsida weyn ee soo food saartay Siciid Cabdulaahi Deni. Shalayto daawadayaal, deegaanka lagu magacaabo Xorgoble ee ka tirsan Qardho ayaa dabcan waxa uu tababar ugu fureeyey ciidamo kala duwan oo weliba ahaa kuwii kasoo dagaalamay Ceelmiskaad iyo sidoo kale deegaamadaas dabcan oo Daacishta baryihii u dambeeyeyba Puntlandu dabcan ay daawadayaal si weyn ay halka uga dagaalamaysay. Haddaba daawadayaal, ciidankan loo furay dabcan tababarka iyo khibradda militarinimo dabcan ee shalayto, waxaa meeshaas kasoo muuqday Siciid Cabdulaahi Deni oo caraysan. Isla mar ahaantana waxaan inala wadaagi doonaa daawadayaal qodobada ugu muhiimsan iyo sidoo kale filashada laga qaadan karo iyo daawadayaal waxaa laga dheehan karo dabcan khudbadihiisii weliba saddexda labada maalin keliya ay u dhexaysay ee uu social mediaha sida weyn u qabsatay. Halkaas Siciid Cabdulaahi Deni ku booqday, uu dhiirigelin weyn buu sameeyey, khudbad dheer buu dabcan u jeediyo dhinacyo badan taabanaysa, sida dabcan dagaalka Daacish ayuu weliba xooga u saaray, iyo sidoo kale khudbadu maalin hore jeediyey ee ahayd in Puntland diyaar garow dagaal ay gasho, isla mar ahaantana loo baahan yahay sidii ciidamada Puntland dabcan aan loo jabin lahayn. Haddaba daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya baan inii haya oo Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni dabcan iminka karka ku keenay. Hadday tahay markii kugu horreysa daawadaan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa, adoo muuqaalkan sii sheegaraya asxaabtaadana la waraag. Taas ayaan ka codsanaya. Waaye, Siciid Cabdulaahi Deni daawadayaal, saa la socotaan waa madaxweynaha Puntland. Baryihii u dambeysana daawadayaal wuxuu ogaaday inuu meel cidlaa fadhiyo, meel cidlaa inuu fadhiyo ayuu ogaaday. Saa la socotaan daawadayaal, markii la sameynayay maamulka Khaatumo State hore uu ahaan jiray, laakiin haatan laga dhigay Waqooyi Bari Soomaaliya ee uu Firdhiyo hogaamiyo, Puntland diyaar uma ahayn daawadayaal iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay maamulkaas dabcan uu jiro, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoog ku meel marisay. Waaye, markii daawadayaal ay dhacaysay caleemasaarkiisa, inta badan odayaashii iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee madaxweyne xitaa ilaalada u ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaalada ahaa iyo isaga ra'iisul wasaarihiisa ee meeshaa tegey, waxaa galbanayay ciidanka iyo sidoo kale amniga guudna sugay waxay ahaayeen ciidamada Puntland, hadda BSF noqoto iyo sidoo kale ciidamada Danab ee Puntland. Haddaba daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni waqtigaas dalka wuu ka maqnaa, waxaana uga maqnayd waxa weeyaan waxay ahayd xaalad aan waxba ka qaban karin, isagoo markaa ku maqnaa xaggaas iyo dabcan Imaaraadka. Waaye, taas daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku dareemay inay uu taagan yahay meel cidla, isla mar ahaantana Puntland ay haatan taagan tahay qar aan caadi ahayn, taasoo dabcan ay halis tahay dabcan inay Puntland kusii jirto. Waaye, Puntland way jiraysaa, balse waxa jiraya waxa weeyaan oo hadda gabaabsiya waa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Waayahay daawadayaal, markii labaad daawada waxay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni waxaa awood ciidan hadday noqoto, lacag hadday noqoto, wax kasta gacanta ku hayay isaga iyo walaalkiiba. Walaalkiibaa dabcan uga wakiilaha Imaaraadka, Imaaraadka ayaa gacanta ku hayay, balse dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadka arrimo fara badan ay ku eedeysay, kadib markii lagu eedeeyey inuu dekada Boosaaso iyo sidoo kale garoonka Boosaaso oo u isticmaalo inuu dabcan ku taageero ciidamada RSF ta loo yaqaano ee ka dagaalanta dhankaas iyo Suudaan. Daawadayaal, markaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintii markay ogaatay, waxaa isla markiiba xarigga loo jaray dabcan Imaaraadkii. Saas daraaddeed waxaa lasoo xidhay dhuuntii iyo shidaalkii iyo sidoo kale risaaqadii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaadan jiray dabcan dhankaas iyo dabcan Imaaraadka. Haddaba daawadayaal, maxaa dhacay? Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ogaaday in dhaqaalihii laga soo weeraray, gudihiisii lasoo weeraray, deegaamadii lasoo weeraray. Intaas markay dhacday daawadayaal, haddana maalin dhaweyd magaalada Gaalkacyo waxaa si toosa looga dejiyey, iyadoo markii hore kaarka NIRA si toosa magaalada Gaalkacyo looga dejiyey oo isagoo diidan weliba oo dhahaya lama qaadan karo, waa la dagaalamaynaa, xoog baa looga dejiyey. Haddana doraato daawadayaal waxaa si xooga looga dejiyey doorashadii. Isla mar ahaantana dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in Gaalkacyo si toosa ay doorashada uga dhici doonto. Arrimahaasoo dhan daawadayaal markii la isu geeyey, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa usoo baxday xisaab ah inuu meel cidlaa taagan yahay, isla mar ahaantana haatan uu u baahan yahay inuu hayooy iyo waaryaa uu yidhahdo, marka uu geed iyo qof u kala garto. Maxaa dhacay daawadayaal? Doraato isaga oo tiim la hadlaya ciidamadiisa kamida, isla mar ahaantana saraakiisha ciidamada daraawiishta Puntland kamida daawadayaal, wuxuu si toosa u sheegay in Puntland duulaan lagu soo qaaday, isla mar ahaantaana loo baahan yahay in la iska difaaco, isagoo meeshaa dardaaran iyo calaacal isugu daray oo sheegay in loo baahan yahay waqtigaan hurdada ka kici lahayn, isla mar ahaantana baraarug lahayn, waan la dagaalami lahayn. Wuxuu markaa isagu ku magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay markaa daawadayaal, deegaanka Xorgoble loo yaqaano ee Qardho hoostaga.
Wuxuu kula kulmay dhammaan ciidamadii kasoo saddex guuto dabcan oo kasoo dagaalamay Ceelmiskaad oo dabcan Daacishta Ceelmiskaad ku jirtay si weyn ula dagaalamay. Wuxuuna sheegay inay nastaan marka koowaad, tababar iyo khibrad ay qaataan, una diyaar garoobaan difaacitaanka Puntland. Haddaba daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni aad buu u cabsanaya. Mar hore may dhici jirin arrimahaasoo dhan iyo inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidanka abaabul noocaasa siiyo, lacag badan siiyo, meel walba tababar uga furo, yidhaahdo isqora, naagi xitaa isqora. Arrin yani wax walba waxa la yidhi dheriga maxaa karka ka keenaa, la yidhi waa kulayl. Ninkan Siciid Cabdulaahi Deni la yidhahdo wuxuu ogaaday inuu cidlo fadhiyo, isla mar ahaantaana xitaa magaalada Garowe, khaasatan caasimadda oo maamulka Galmudug ee Puntland aan ka wadaa, yacni madaxtooyadiisa lala wareegi karo, daqiiqad lagula wareegi karo, maadaama ay deegaanka joogaan ciidamo fara badan oo aan si toosa uga amar qaadan Siciid Cabdulaahi Deni oo u hoos taga BSF iyo sidoo kale qoladan loo yaqaano dabcan Asad Diyaano, waa taliyaha dabcan booliiska Soomaaliya, iyo sidoo kale dabcan ciidamo Danab oo iyagana taliska ciidanka xoogga dalka si toosa u hoostaga. Haddaba daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la arkayay isagoo saa'id u calacalaya, isla mar ahaantana si weyn dabcan u cataabayo oo le waanana soo weerari rabaa annaga inaan dadka iska dhicino, waxaanu nahay ciidanka ugu awooda badan Soomaaliya, ciidankeena ciidan lamida ma lahan dal leh, annaga unbaa wax walba. Daawadayaal, waxaasoo dhan waxaa laga dheehan karay fariin ah inuu Siciid Cabdulaahi Deni haatan ogaaday in lagu soo foleeyahay, lagu soo socdo, lagu soo dhow yahay, deegaankiisa xitaana aanu ku badbaadin, isla mar ahaantaana xitaa ciidamo aan caadi hayn ay haatan Puntland ku sugan yihiin, kuwaasoo dabcan markaa Siciid Cabdulaahi Deni daqiiqad aanay ku qaadanayn inay maanta soo qabtaan ama dabcan ay jeelka ay dhigaan. Saas daraaddeed daawadayaal, ninkan odaygaa waa baraarugay, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan cad kusoo tahay Puntland, isla mar ahaantana la doonayo Puntland inay isdifaacdo oo dabcan midnimadeedii iyo nidaamkeedii iyo xididadeedii adkaa dabcan ay haddana sii gejisto positionkeedii ay Soomaaliya kaga jirtay, waa hooyada federaalkana, inay dabcan meesha ay dabcan sii gejiso, isla mar ahaantana ay meesha kusii jirto. Haddaba daawadayaal, khudbaddu aad bay u dheer tahay. Muuqaalkan dabadiisa, yani muuqaalkan qaybta u dambeysa ayaa rabaa inaan kula wadaago, idinkuna wixii aa ka fahantaan Siciid Cabdulaahi Deni waxaan jeclaan inaa qaybta commentiga, haddii Allah wada la ogolaado, inaan igula wadaagtaan. Sidoo kale daawadayaal, cadaadis fara badan baa jira kadib markii magaalada Baydhabo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysatay. Haatan waxaa la sheegayaa in ciidamo fara badan la qorayo, isla mar ahaantana si toosa duulaan loogu yahay maamulka Jubbaland. Puntlandna daawadayaal kama maqna, maadaama labada maamul ay yihiin labada maamul ee haatan dowladda federaalka Soomaaliya aanay gacanta ku haynin. Xasan shidaalkiisa waa qotay, waa u joogaa Baydhabo, wuu qabsaday, Galmudug waa haystaa oo already waxaa la sheegayaaba in afgarad saxa laga gaaray oo ninbuu meesha geysanaya, Hirshabelle saas oo kale. Iminkana Puntland daawadayaal iyo Jubbaland ayaa la rabaa in dagaal aan caadi ahayn lagu qaado. Ciidamada cirkana Xasan Sheekh Maxamuud waa dhistay, balse waqtiga ayaa sheegi doona. Waa tahay daawadayaal, bal aan inin kala baxo Siciid Cabdulaahi Deni iyo khudbadiisii dabcan oo kooban. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan.
Runtii haddii dadka reer Puntland uu qof walba kaalinta uu leeyahay uusan gudan oo uu odhan dhici lahayd dulduleello, ma dhacdeen maanta sharafta, karaamada iyo amniga aan haysanno inay jirto. Dowladnimadeenna waxaa tiir u ah oo saldhig u ah waa ciidankeenna geesiyaasha ah ee kala duwan. Ciidamadaas runtii kala qaybsan ee kuwa difaaca ah, kuwa booliiska ah, kuwa nabad sugidda ah iyo kuwa xabsiyada dambiilayaasha ku haya iyo dhammaan ciidamada kale ee qarsoon ee ummaddan ay leedahay iyo shacabkeeda isku duuban ayaa guusha Puntland 28-kaa sano ay ku tallaabsaday saldhig u ah. Waxaynu u baahannahay marka si aan u dhisno ummad iyo dad horumar dhinac walba ka leh inaan mar walba dadaalka aan ugu jirno qaybaha bulshada iyo ciidamada iyo qaybaha kaleba tababarka iyo awoodda u leeyihiin inay waajibkooda ay gutaan inaan mar walba sii horumarino. Tababarku kama dhaco fagaarayaasha dagaalka, maxaa yeelay dagaalka waxa aad ku gudateen waajibkiinni waxay tababaradii kala duwanaayo hore usoo qaadateen. Haddana waxaan rabnaa insha Allah tababaradii hore aa lahaydeen kuwo kasii horumarsan in halka lagu bixiyo si diyaar garowga mar walba taagan iyo cadowga mar walba jooga aan u noqonno kuwo ku filan inay dadkooda ka ilaaliyaan cadow meel kasta uga yimaado. Runtii maanta sida la sheegay Inkastoo maanta aan Xorgoblo joogno, laakiin tababarada maanta ka socda Puntland ilaa afar shan dugsi baa tababaro kala duwan ka socdaan oo ciidameed. Tababaradaas muddadii hadda u dambeysay ciidamadu waxay ku jireen maray tababaranayaan iyo maray howl gudanayaan. Mar kastoo shaqo soo qabtaan, sida qorshaha ciidanka iyo hoggaankiisu yahay, waa in ciidanka dib loo tababaraa, loo nasiyaa, diyaargarow fiican ay u helaan. Xarumaha tababarka ma aha taagtikada ciidan aad baranaysaan keliya, naftirkeeda waxaa ka mid ah inaad duruus kaleeto oo kor u qaadaysa aqoontiinna iyo kartidiinna inaad mar walba heshaan, kana nasataan goobaha dagaalka, kuwa kale inta ay ku jiraan saa isu beddeshaan. Waad ogtihiin markaad dagaal ku jirteen dugsigan kuwaa ku tababaranayay, kuwii tababarkiisa ka soo baxay dugsigan iyo dugsiga Greenba waa kuwa hadda furmaha jooga. Marka sidaas ayay dowladda Puntland runtii qorshaheeda oo ay adag tahay dowlad xilligaan oo kale joogta iyo duruuftaan oo kale joogta inay samayso, inay mar isku mida ay waddo tababarka iyo dagaalka iyo shaqooyinka kaleeto ee amniga lagu sugayo. Runtii waan uga mahad celinayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan sida wanaagsan ay u shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, siday u noqdeen far keliya oo ay mar walba uga wada qayb qaadanayaan howlaha hortaagan bulshadooda u hortaagan. Xaqiiqda waxa weeye ciidankan halkaan hor fadhiya ee wejiyada qurxoon oo runtii maanta Puntland keliya maana Soomaaliya ay ku faanayso, duruufihii adkaa ay ku soo dagaalameen iyo ciidamo argagixiso ah oo caalamka wareeriyey. Waxaa taariikhdu ay sugi doontaa ciidankan ciidamo ka badan oo dhowr iyo toban ama dhowr iyo 30 waddan ah inay Daacish uga adkaan waayeen waddamada Shaam, Ciraaq iyo Syria. Waxaynu xasuusanaynaa oo dhigaheenna weli ku sii socda wixii Ambaar ay ka sameeyeen, iyagoo ciidamo aada u fara badan oo kuwii Ciraaq iyo kuwii caalamiga ahaba joogaan. Puntland oo hal qof oo degaan kale ka yimid, iska daa ajnabiya, uusan la socon, oo Puntland sooca in xaruntii Daacish ugu weyneyd ee caalamka oo ay rabeen inay Calmiskaad ka dhigteen, inay digaandigaha ka dhigeen oo ay ka dhigeen waxay soo xiraan iyo wax ay dilaan iyo wax baxsaday. Runtii casharkaas waxaan u malaynayaa waa cashar Puntland gaar uga suntan. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaalaa casharadaa casharo la mida inaynu u dhigi doonno cid kastoo isku daydo inay ciidda iyo shacabka Puntland waxyeelayso. Waxaan rajaynayaa muddada aad tababarka ku jirtaan, oo aan rajaynayo macallimiin Soomaaliyeed iyo macallimiin ajnabiyaba inay tababari doonto si loo kordhiyo tabartiinna dagaal. Anoon filayo in hadda Calmiskaad tababar dheeri ah kusoo qaadateen fiilka gudihiisa, maxaa yeelay waxaan dhihi karaa hadda nasiino iyo casharaad u baahan tihiin mooyaane tababar ciidan uma baahnidiin. Wixii aad soo samaysayna nagaga filan. Waxaad ku dagaalanteen technology, waxaad ku dagaalanteen drone, waxaad ku dagaalanteen qalab kasta oo ciidan ku dagaalamo. Runtii waxaad marteen meelo ay adag tahay in la maro, waxaad adeegsateen wax kasta oo suuragal ah. Puntland si ay heerkaa u gaarto waxay adeegsatay diyaarado, waxay adeegsatay baabuur, waxay adeegsatay dameero, waxay adeegsatay awr, waxay adeegsateen in dhallinyaradii yaryaraa ee marka muuqaalkooda la arko dad naf yar loo malaynayay qoryihii dhashiikayaasha inay garbahooda ku sideen iyagoo buuro kala baxay. Runtii waxay ahayd taariikh aan la ilaawi doonin oo bulshadeenna iyo caalamkaba mithaal u noqotay. Waxaa aad runtii iiga cajabiyey dowlado waaweyn madaxdooda iyo saraakiishooda markaan arko inay mar walba ku soo celcelinayaan ciidankan xaggee lagu tababaray. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbedelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan Oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeynu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan inii fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaar aynula nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kor loo qaado. Waxaan iniin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii nagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba, inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay. Calmiskaad maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii lasoo qaado wiilashan bay ku suntan tahay, idinkay inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen. Waad ogtihiin waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah, gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed, wiil iyo aabbihiis. Waxaa ka mid ah oo Genaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland. Inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u direynaayo, Puntland way isku filan tahay ilaah idinkiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda ee qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul ku soo dhammaado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wixii wararaya intaa dheeraadkaana. Dabcan warbixinadeena kale ayaanu idin kusoo gudbin doonaa. Haddaad intaasoo dhan nala soo gaadhay, fadlan mahadsanid. Balse hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan si sheeganayso meel fogute u gaaro. Dabcan asxaabtaadana ha ilaawin inaad la sii wadaagtay wixii aaraadaadana qaybta commentiga dabcan nagula wadaagtan. Intaynu tabinteena tooska dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.